Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ugu cusub tihiin, kusoo dhawaada familka asxaabteyda qaaliga. Subscribe saar, subscribe ka dhinaciisa gambaleelka yariis ku yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso aad u heshaa. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa doorshi oo ukun loo baahneynin. Waxayaan ku sameynayaa doorshiga maanta only buskud ayaan ka sameynayaa. I hope insha Allah inaa ka faa'iidi doontiin. Waxyaabaha aan ka sameynayo waxyaabo aad u sahalsan waa oo meel walba adduunka aad joogtiin aad ka heli doontiin. Marka asxaabta, ka faa'iideysta maanta recipe-gan oo keekiga buskudka aan sameynaya insha Allah. Marka sidaan u sameynaya ayaan tusnaa. Waxayaan u baahanahay buskudkan, waa aragteen buskudka midka oo cadka waa plain-ka eh, wax ma ku jiro, yacni kakao iyo waxaas ma ku jiro, just sidaas waa buskudkaas. Ay buskud adiga heleysid aad ku sameysan kartaa. Soo asxaabta, laba bac oo buskudkaas oo plain-ka ah ayaan ku shubaa, vanilla colorkiisa waaye. Marka laba bac oo buskud ayaad u baahanaysaa inaad ku sameysid keekigan oo maanta buskudkaan ka sameynayo. Labadaas bacne buskud waa aragteen, gacmaha ayaan sidaas ugu jabinaya, makiinada ayaan ku shubaya, kadibna hadda waan sii shiidayaa. Daqiiq ayaan ka dhigayaa sida boorbaro oo kale, sida bur oo kale ayaa la rabaa inaad u shiidid. Markuu sidaas noqdan buskudka diyaar waaye. Marka hadda diyaar waa buskudka, waan soo shiiday, waa aragteen sida budo oo kale ayaa ka dhigay. Sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo buskudka. Marka hadda baaquliga ayaan ku shubanaya, qaybtii koow waan soo diyaariyay. Kadibna hadda waxayaan tusinayaa qaybtii labaad sida kale aan u sameynayo. Soo asxaabta, qaybta labaad waxayaan u baahanahay buskudka midka chocolate-ka ah, colorkiisa oo brown color waa aragteen, chocolate waaye. Kadibna asxaabta, dhexdiisa inuu sidaas ahaada laazim ma aha. Haddaa just midka oo brown sidaan aad helaysid, buskud brown aad ku sameysan kartaa oo chocolate-ka sidaan eh. Marka laba nooc ayaan isku qaseynaa, chocolate-ka iyo midkii cadka aan tusinaya. Marka hadda chocolate-kana buskudka waa soo shiidaya, kadibna ayaan isku dhex darayaa. Marka asxaabteeda qaaliga, wixii adinka heleysin ayaa ku sameysan kartiin. Buskudka colorka oo saan eh waa aragteen, kakaawaha eh ayaad ku sameyneysaa iyo buskudka colorkiisina caadiga ah. Marka labadaas shay ayaan isku dar, waa aragteen, laba laba bac oo buskud ayaan soo shiiday, waan isku dhex daray. Hadda waxayaan ku darayaa nus bakeeri oo sukarta midka borborka eh. Sukarta waan soo shiiday, marka nus bakeeri qiyaastiisa ayaan ku daray. Kadibna hadda waxayaan ku daraa 2 qaado caano booro ah ayaan ku darsanayaa. And then waxayaan ku daraa hal qaado oo kakaawo ayaan ku daray. Kakaawada waa midka oo doorshiga lagu dhex darsado, midkaas ayaan ku daray. Marka hadda waxayaan ku darayaa intaas markaan isku daro, si fiican aan u qasaa waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Markaan isku dardaro asxaabta, oo aragteen, si fiican aan u qasaya. Hadda waxayaan ku darsanayaa caano, hal bakeeri caano mac ayaan soo qaaday. Caanaha macana hal mar ma ku daraa bakeeriga dhan, waan fiirinaya intuu qiyaas oo qaadanayo, because buskud waaye kan, bur ma aha. Marka wax yariis hadda caana aad ku dartid, just iska markii sidii qiyaaskii aad rabtid jileec ayuu kuu noqonayaa. So caanaha waa aragteen, intaas ayaan ku daray, hal bakeeri dhan ma ku darin, wax yariis ayaan ka celiyey. Marka sidaas ayaa sameyneysiin adinkan asxaabta, markaa qasanaysiin ama sameysanaysiin qiyaaskiina ku socda. Inta kale dhan qiyaaskii ayaa ku darsan kartaa. Marka saliid ayaan ku daraa, 2 qaado saliid ayaan ku darsanayaa. Marka 2 qaad saliid marka aan ku daran, si fiican ayaan ugu dhex qasayaa asxaabta. Marka I hope insha Allah asxaabteyda qaaliga inaa ka faa'iidi doontiin maanta recipe-gan oo doorshiga buskudka laga sameeyo. Ukun ma u baahantid, maasha Allah, zaaid ayuu macaan badan yahay. Marka waxayaan ku darsanayaa hal qaad yar oo vanilla ayaan ku darayaa. Vanillaha midka oo biyaha camal ah waaye, midkaas ayaan ku darsaday. Marka intaas markaan isku qaso, waxayaan ku darayaa hal qaado oo yar oo baking powder ah ayaan ku darsanayaa, hal qaad yar ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku daraa hal qaad yar oo baking soda ah. Marka baking powder iyo baking soda qaadada aan ku daraa qaad yariis waaye, qaado weyn aan ku darin asxaabta, baking powderka iyo baking soda aan ku badinin. Marka qaad yariis ayaan isticmaalaa midka shaahiga. Soo asxaabteyda qaaliga, waxyaabahaas dhan markaa isku dardartid, si fiican u qas. Baking sodarka iyo baking powderka si fiican inay ugu qasmaan buskudkaaseyta aan soo shiidnay. Marka sidaas ayaa la rabaa, wax oo kuuskuus ay kugu soo hireen, inkastoo oo buskudka already daqiiq ah, laakiin baking sodarka iyo baking powderka markaa ku dartid wax yariis kuuskuus ayuu kaa geli karaa. Marka iska hubi inaad si fiican aad u qastid waxyaabihii dhan aad isku dardartay, si wax oo kuuskuus ay kaaga soo bixin hadhow keekiga markaa aad dubatid. Marka hadda keekigeeni waa aragteen diyaar, wixii dhan waa soo diyaarinay. Hadda marka waxayaan soo qaaday taawadaas ayaan soo qaaday. Kadibna xaanshada waa aragteen qiyaaskiisa ayaan soo jaray. Xaanshada aan isticmaalayo noocan waaye, baking paperka waa xaanshada oo Baking lagu sameeyo. Foornaha ayaad geli kartaa, wax makaa dhibaayo. Wax yariis oo wax ayaa marinaya. Marka korkiisi subag ayaa marinaya. Subag aan marinayana waa subaga nooca caadiga ah, subageena Soomaaliga ma aha. Just butter ayaa mariyay. So intaas marka aan sameeyo, sidaas ayaan u marinaa xaanshada dhan. Waa aragteen sida u fadhiistay. Markaa sidaas u marisid, haddaa oo subagaas heleynin laazim ma aha, saliid wax yariis ayaad mari kartaa. Kadibna sidaas ayuu noqonayaa. Hadhow keekiga hoos ma ku dhagaa, just xaanshadaas ayaa kusoo fuqaya. So marka asxaabtada, waxayaan ku shubaya keekigii aan soo diyaariyay buskudka. Waa keeki zaaid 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 u macaan badan. Dhammaantiina insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan oo easy-ga ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen maanta sidaan u sameeyay keekigan oo ukun loo baahnaynin iyo bur iyo waxyaabahaas lagu daraynin, just buskudkaasaad ku darsanaysid. Marka insha Allah asxaabta hadaa ka hesheen, insha Allah videogan sii share gareysii, walaalihiin asxaabtiin u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna, please kusoo dhawaa, subscribe saar, subscribe dhinaciisa gambaleelka riis ku yaala riix. Mar walba video aan soo gelay si dhaqsahato heshaan asxaabta. Markuu aragteen hadda meeshaas ayaan ku shubay, diyaar waa. Hadda waxayaan soo qaadaa loos waaye. Wax yariis loos ayaan korkiisa sidaas ugu shubaa. Loos badan aan isku dardaro, waa hal loos ma aha, laakiin asxaabta noocii loos adiga jecesha oo haysatid markaas aad ku darsanaysaa. Laazim maahan looska nooca aniga aan isticmaalina isticmaashid. Ay loos adiga jeceshid oo markaas heli kartid, markaas ayaad sameysanaysaa, korkiisa ku shubanaysaa. Marka asxaabta hadda foornaha ayaan gelinaa, ilaa 180 ayaan ku dubaa ilaa 20 daqiiqo. 20 daqiiqo kadibna waa aragteen keekigeeni diyaar waaye. Foornaha 180 ayaan ka dhigay, ilaa 20 daqiiqo ayaan ku dubay. Markaa keekigeeni diyaar waa aragteen sida usoo fuqay. Sidaas oo xaanshadaas markaa aad ku dubtid, maasha Allah, dhaqso ayuu kaaga soo fuqayaa taawada aad ku dubtay. Marka keekigeena oo buskudka asxaabta waa kee, maasha Allah, sidaas qurxoon badan ayuu kusoo baxay, diyaar waaye. Markaa cunaysidna maasha Allah, xataa ma dareemeysid inuu keeki oo buskud laga sameeyey. Zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay, aad ayuu u jilicsan yahay. Marka asxaabta hadda waxayaan ku kor shubanaa wax yariis oo shukulaato waaye. Shukulaataha midka diyaarada haysid aad ku shuban kartaa, ama hadaa rabtid shukulaataha waa soo dhilaali kartaa. Markaas sidaas ayaa ugu kor shuban kartaa. Maasha Allah, zaaid ayuu macaan badan yahay asxaabta. I hope insha Allah inaad tijaabi doonto recipe-gan easy-ga oo buskudka keekiga aan ka sameeyey maanta. Videogan hadaa ka heshan, insha Allah videogan like saar, sii share gareysii, walaalahaaga asxaabtaada u arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabteeda qaaliga, waa kee keekigeena oo buskudka sidaas ayaan u sameeyey. Marka asxaabta waa kee dhexdiisina hadda waan sii jaraa, waan tusinaya dhexdiisa siduu noqday. Zaaid zaaid ayuu jileec u yahay keekigan. Marka aad aragtidna maasha Allah, zaaid ayuu u qurxoon badan yahay. Waxaa u malaynaysaa midka diyaarka oo banaanka laga soo gato markaa cuntid. Doorshiga midka oo buskudka laga sameeyna asxaabta macaankiisa ma laga sheekey karo, waa macaan zaaid zaaid eh. So adinkana insha Allah markaad tijaabisin ayaad arki doontiin siduu u dhadhamaayo iyo siduu yahay. Waa kay doorshigeenina waan soo jar, waa aragteen dhexdiisina siduu u jilicsan yahay, maasha Allah. Marka asxaabta insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iiday recipe-gan. Hadaa ka heshiina like saar, sii share gareysii, walaalihiin asxaabtiin u arkaan inay ka faa'iidaan sida adinka ugu faa'iideen. Marka asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta keekiga intaas ayuu ka ekay oo buskudka laga sameeyo. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi dunida meel walba ka joogtaan. And as always asxaabteeda qaaliga, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.